Gurmad ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaal culus iyo duqeymo ka socda duleedka magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo ciidamadii ugu badnaa dowladda oo kaabiga ku haya inay gudaha u galaan magaalada Ceelbuur. Xukun lagu riday darawalka iyo xaasaskii xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee lagu qabtay qaraxyo. Ra-iisul Wasaare Xamse oo xerada Turkisom tababar ugu soo xiray saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Golaha wasiirada oo ansixiyey qaraar cusub iyo xubno ka mid noqonaya guddi sare. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu eliyay baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in gurmad ciidamadii ugu badnaa ay soo gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo noqonaya gurmadkii ugu xooganaa ayaa soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay inay qeyb ka noqonayaan ciidamada abaabulka xoogan ee ka dhanka ah dagaalka ciidamada maamulka Somaliland ay soo gaareen magaalada Laascaanood. Ciidamadan oo la magac baxay Hiil Harti ayaa la sheegay inay ka yimaadeen gobolada Nugaal iyo sidoo kale deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, halka sidoo kale ciidamadan qaar ka mida loo soo xiray tababar ay kaga mid noqonayaan ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa lagu arkayaa magaalada Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in loo sii gudbiyey aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyey ay dagaallo culusi ka dhaceen. Ciidamadan ayaa si gaara waxaa loogu daabulay furmaha hore ee dagaalka aagga Maraaga ee duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay dagaallo kokooban ka dhacayeen. Dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaal ayaa ka soconaya aagagaasi, waxaana halkaasi jira furmaha hore ee dagaalka maamulkii dhowaan la doortay, qaar ka mida garaadada dhaqanka iyo saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo halkaasi ka wada abaabul dagaalkii ugu xooganaa. Abaabulkan dagaal ayaa loogu magacdaray wejiga labaad ee xoreynta deegaanada iyo goobaha ay ciidamada Somaliland kaga sugan yihiin aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa aan helayna ayaa sheegaya in aagaga bari ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana halkaasi xilligan ku sugan saraakiil sarsare iyo ciidamadii ugu badnaa oo doonaya in markan ay dagaal culusi ku qaadaan aagag kala duwan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Somaliland dhankeeda ay halkaasi keentay ciidamo dheeriya, waxaana halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan. Mar walba waxaa halkaasi laga filan karaa dagaal xoogan oo dhexmara ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagaga kala duwan. Wixii waree kusoo kordha waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahina daqiiqad walba. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaana laga dareemay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud, xilli ay soo kordhayaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda ee ku aadan qabashada magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xiisadan ayaa timid kadib markii ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, ay howlgallo culusi ku qaadeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Howlgalladan ayaa si gaar uga socda aagga magaalada Wabxo, waxaana ciidamada Danab ay weerareen deegaanka Ceelgumed Gaal oo u dhow magaaladaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Danab iyo dagaalyahano ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab oo haatan dib loo soo riixay marka loo eego gulufka adag ee ka soconaya deegaano ka mid ah maamulka Galmudug. Dagaalkan ayaa waxaa barbar socotay duqeymo iyo madaafiic lagu garaacay duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo khasaare kala duwan ay ka dhasheen. Taliya ku-xigeenka ciidanka kumaandooska Danab, Maxamed Sheikh, oo la hadlay warbaahinta kana hadlay howlgalladan ayaa sheegay in duqeyntan lala eegtay saldhigyo ay Al-Shabaab ka difaacayeen magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay ku gaarsiiyeen khasaare xoog leh. Ciidamada huwanta ayaa sidoo kale maanta waxay si buuxda ula wareegeen Deegaanka Dac oo ka tirsan isla magaaladaasi, kadib markii ay isaga baxeen dagaalyahanno ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa ah weli mid cakiran, waxaana ujeedku yahay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankaba ee Al-Shabaab ku xoreeyaan magaalada Ceelbuur iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka mid tahay Galhareeri. Horey ciidamada dowladda ayaa waxay ula wareegeen deegaano muhiim oo ay ka mid yihiin magaalada Wabxo, Coos Weyn oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tababar u soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kuliyadda tababarada ciidamada ee Turkisom. Ra-iisul wasaaraha oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa tilmaamay in xiritaanka tababarkani uu ku soo aadayo xilli muhiim ah oo dalku ku jiro dagaal lagu ciribtiraya kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana baahi weyn loo qabay ciidanka difaaca qaranka. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad si deg dega u howlgashaan, iskuna diyaarisaan inaad dalkiina iyo dadkiina ugu adeegtaan si daacada, qeybna aad ka noqotaan dadaalada dalka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay dib u dhiska, qalabaynta iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka si loo helo ciidan Soomaaliyeed oo si buuxda ula wareega sugidda amniga dalka. Waxaana uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay kaalintooda ka qaataan sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey walaalaha Turkiya taageerada ay u fidiyeen Soomaaliya, gaar ahaan tababaridda ay siinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ugu hambaliyeeyey ciidamada qalin jabiyey maanta dadaalka ay muujiyeen, una rajeeyey inay kaalin wax ku oola ka geystaan dagaalka dalka ka soconaya. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlayay arrimo xasaasiya, waxaana goobjoog ka ahaa inta badan xubnaha golaha wasiirada. Shirkan ayaa waxaa ugu horeyntii lagu ansixiyey magacaabista saddex xubnood oo ka mid noqonaya guddiga sare ee bangiga dhexe, kadib soo jeedinta wasaaradda maaliyadda. Xubnahaasi ayaa kala ah Brofesor Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Qaloocow, Faysal Cabdulaahi Warsame iyo Maxamed Xasan Cumar. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa maanta kulankooda ku meelmariyey qaraar lagu xoojinayo u hoggaansanaanta sharciyada iyo xeerarka dakhliga, kaasi oo lagu bogaadiyey shacabka bixinta canshuuraha oo lafdhabar u ah dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Golaha ayaa sidoo kale warbixin la xiriirta hanaanka diyaarinta hiigsiga qarni jirka 2060-ka ka dhageystay golaha dhaqaalaha qaranka, iyadoo la ayiday in guddi howleed farsamo oo heer wasaaradeed ah lagu kaabo si loo miro dhaliyo hiigsiga 2060. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa waxaa lagu soo qaaday arrimaha ammaanka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Wasiirada ayaa warbixin la xiriirta wejiga labaad ee howlgallada dib u xoreynta ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ka dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga Soomaaliya. Labada wasaaradood ayaa golaha la wadaagay guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa xilligan si dardar leh uga socda guluf dagaal oo uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheikh, kaasi oo ujeedkiisu yahay in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ah gobolada dalka. Dhanka kaleetana, 21-kii Abriil ee sanadkan ayay ciidamada nabad sugidda ku qabteen deegaanka namber 50 ee gobolka Shabeellada Dhexe gaari Leyla Calaawi ah oo Kuunyo Barrow ka soo baxay, waxaana uu waday agab laga farsameeyey qaraxyada iyo xaasas xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo u safrayey duurka si ay uga xaajo gutaan. 8-dii Agoost ayay maxkamadda ciidamada dhageysatay kiiskan, waxaanay dhinacyada dacwadan siisay fursad uu mid kasta ahi ku xajisan karo caddeymihiisa. Maanta ay maxkamaddu ku kala xukuntay Yuusuf Cali Nuune Aadan, darawalkii gaariga, 3 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana sabab looga dhigay inuu iska hubin waayey rarka uu soo qaaday. Maxkamadda ayaa go'aamisay inay Muqdisho ka bixi karin maamooyinka muddo 2 sano ah oo ilkuhaynta booliiska ah. Khadra Maxamed Ciise Warsame, Caaisho Muxudiin Maxamed Afrax Saare Xuseen Ciise Maxamuud iyo Naciimo Faarax Shiikhdoon Fiidow iyo Khadiijo Socdaal Maxamuud Cabdi. Waxa ay maxkamaddu sii daysay Maxamed Sandheere Siyaad Barre oo ahaa kirishbooygii, sida uu warbixinta ku sheegay Gaashaanleh Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.